Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kordhisay maalmihii lasoo dhaafay xawaaraha xoogga leh ay ku wado arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Walwal weyn ayay muujinayaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, waxaana walwalka ugu badan laga qabaa siyaabaha kala duwan ee xukuumaddu dadaalka xoogga badan u gelinayso arrimaha ku saabsan xagga shidaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyey Xasan Cali Khayre waxay xoojisay ololaheeda ku aadan qorshaha soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana dhowaan waxay meel mariyeen sharciga batroolka Soomaaliya oo aysan isku raacsanayn hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida, waxaana muuqatay inuu dhaliyay kala qaybsanaan weyn oo halis gelinaysa deganaanshaha siyaasadeed ee dalka, taasoo gaartay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay warbixin ka soo saaraan, sheegaana in qaybsiga khayraadka dalku uu yahay waxyaabo dhinacyada oo dhan muhiim u ah in laga sameeyo. Qorshaha ayaa ku bilowday website ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Spectrum oo laga leeyay hawada soo galay, kaasoo lagu soo bandhigay xogaha shidaalka. Waxaa la daabacay ansixintii golaha baarlamaanka ee sharciga, waana la xayeysiiyey iyadoo loo ekaysiinayo in madaxweynaha laga doonayo inuu si deg dega u ansixiyo sharciga. Lama soo qaadin doorka rasmiga ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya uu ku leeyahay meelmarinta sharcigan iyo diidmadiisaba. Qorshaha cusub ee website-ka la sameeyey waxaa kaloo la sameeyey web kale oo baraha bulshada aada maanta loogu wadaagay. Jadwalka tartanka loo gelayo ayaa lagu soo bandhigay ku guulaysiga shidaalka soo saaridda Soomaaliya. Waxaa la shaacin doonaa baa layidhi 9-ka Diseembar ee sanadkan sida cidda ku guulaysata, iyadoo lagu soo bandhigaya website-ka loo sameeyey arrimaha shidaalka ee Soomaaliya iyo xogtiisa oo sida muuqata ay kala hayaan dad jooga Nairobi iyo Muqdisho. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya waxay daaha ka fayday in dhowaan la qaban doono laba shir oo lagu soo bandhigayo xogaha batroolka Soomaaliya, kaasoo ka kala dhici doona magaalooyinka Istanbul ee dalka Turkiga iyo magaalada Houston ee dalka Maraykanka. Labada shirba walwal weyn ayaa laga muujinayaa, waana arrin xasaasiyadeedu ay qaadan karto. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu horey u sheegay in la sameeyey sahmin shidaal, dowladdii ka horreysana ay bilowday, waana go'aanka keliya ee uu dowladda federaalka ee ka horreysay madaxdeeda u qirsan yahay madaxweynuhu inay sameeyeen. Madaxweynuhu waxa uu qiil sameeyey dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto meelmarinta arrimaha la xiriira. Hadalkan madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey Nairobi ka hor intii aan la ansixin sharciga batroolka, laakiin hadda waxa uu muuqdaa mid ku dhiiran doona inuu si deg deg ah u meelmariyo.
Arrinta batroolka markaan usoo noqdo, marka arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku raahdaa, company ku siisay. Companygii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Datada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye, laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyo u dhinteen, annagana khayraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas'uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas'uul ahna ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye. Qofka wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, Waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiida. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kale oo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maaragtay iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan ku rahaa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupted ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalow, inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkan saad moodaan ma ahay, dalkan khayraadu leeyahay, ha loo dhowaado. Marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeen uu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale ana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi ma aha, dowlad ganacsi ma aha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno, ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin. Walaalayaalow, intaasaa aniga la ii doortay, ganacsi la iima dooran. Inaan hebel wax u saxiixo, inaan hebel wax ka helo. Qof alla qofkii dowladda u shaqeeyana hadduusan leenkaas qaadan, waxaan kula talinaya inuu ganacsi iska aado. Annagu waxaa naga go'an adduunka horumaray sida uu ku shaqeeyo oo aan caawimaadda ka raadinayno inaan ku shaqeyno. Waana inta diinteenna na fartay weeye, waa inta dhaqanka diinteenna ina farayso. Inaan diinta iska sheeganna ma aha, waa inaan ku dhaqanno. Dhaqankeennu wuxuuna farayaa in musuq maasuq laga fogaado, mushaharkaaga wax ka badan inaadan qaadan, inaad dadka cadaalad u samayso, qofna aadan soo dhawaysan, qofna aadan fogeynin, xaqa dadka inaad iska ilaaliso. Intaas weeye dalkaaga inaad difaacato. Dadka shisheeyaha ama dowladaha shisheeyahana si wanaagsan oo ixtiraam leh inaan ula macaamilno, aynan ka oggolaanin quursi, inaynan ka oggolaanin. Annagu intaasaan ku shaqaynaa. Intaasna waa inta diinteenna na farayso, inta dhaqankeena Soomaali oo awoowayaasheena ku dhaqmi jireen aan ka barannay weeye. Waana dhaqankaas dhaqanka wanaagsan oo aan doonayno inaan soo celinno.
Markaynu ka soo laabanno hadalka madaxweynaha, labada shir ee lagu kala qabanaya Maraykanka iyo Turkiga waxaa ka qaybgeli doona shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka baara ee laga leeyahay Aasiya iyo Maraykanka. Shirkan markii u horreysay waxaa lagu bixin doonaa qandaraaska shidaalka Soomaaliya, gaar ahaana goobaha sahanka laga sameeyey ee lagu soo bandhigay xogahooda. Waxaa shatiga ama qandaraaska la bixin doonaa uu yahay goobaha hore looga sahmiyey shidaalka ee ku teedsan dhulka inta u dhaxaysa Kismaayo ilaa iyo gobolka Mudug. Inkastoo Soomaaliya ay dardargelinayso dowladdu ololaheeda la xiriira bixinta qandaraasyada shidaal soo saaridoo tartan loo gelayo, waxaa haddana jira in dowlad goboleedyadu ay kasoo horjeesteen sharcigan oo ay dhowaan ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Si aada ayaa isha loogu hayaa shirarka Maraykanka iyo Turkiga ka dhici doona. Ujeedada ugu weyn waa in lasoo bandhigo xogta batroolka, lana bilaabi doono shirkadaha ugu waaweyn ee baara ay tartan u galaan.
Bishii February ee sanadkan ayay ahayd Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum ay London kusoo bandhigeen sahankii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey badda oo la sheegay in laga helay goobo shidaal oo dhulka badda ah. Taas waa midda keentay muranka diblomaasiyadeed ee sii xoogaystay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Lama garanayo waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka shidaalka Soomaaliya, xilli la tuhmaya Soomaaliduna aada u tabayar tahay, aysan iska dhicinna karin duulaamada waaweyn ee uga imaan kara arrimaha shidaal soo saaridda. Hase yeeshee, madaxda dowladda federaalka ee hadda jooga way ku dhiiranayaan sidii tallaabada ay meelmar uga dhigi lahaayeen, waxaana ku gadaaban halisyo waaweyn oo ugu dambeynta sababi kara in dhibaata ay ka dhacdo. Lama garanayase waxa ay ku dambeyn doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee sida aadka uga falceliyay arrimaha dowladda waxa uu isweydiiyey maxay tahay sababta shirkadda Spectrum websitekeeda ugu xayiisay sharciga baarlamaanku uu meelmariyey. Maxay u dalbanaysaa in madaxweynuhu saxiixo? Maxay aqalka sare meesha uga saartay? Maxayse u rabtaa in xaraashka xirmooyinka shidaalka ee sanadkan dabayaaqadiisa lasoo gabagabeeyo? Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiin kale waxay qabaan walaaca ku aadan xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya kharashkii ka galay ay doonaysa shirkadani ka soo ceshato shirkadaha xirmooyinka blocks-ka laga iibinayo. Shakhsiyaadka Soomaalida ay xirmo kasta ka heli doonaan lacag curaarah oo taas oo muujinaysa, ayay yidhaahdeen, in ay tahay mid musuqmaasuq u hareeyay. Soomaaliya si weyn ayaa loogu foogan yahay arrimaha shidaalkuna waa xasaasiyad weyn oo dhinacyadoo dhan ay qabaan.